Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahayow, jimco wanaagsan. Intaa kadib, alxamdulilah, Allah baa mahadsan u sugan tahay. Walaalkayow, walaashayay, sow ma ogid dadka adduunka jooga in ay jiraan dad afar xaq kugu leh, dad saddex xaq kugu leh, dad laba xaq kugu leh iyo dad hal xaq kugu leh? Okay, maxay kala yihiin markaa dadkaasi? Qofka afarta xaq kugu leh waa qofka aad qaraabada tihiin ee wada dhalateen ee muslimka ah. Qofkaas wuxuu kugu leeyahay xaqii qaraabanimo, xaqii soomaalinimo, xaqii islaamnimo iyo xaqii insaannimo. Qofka aydan qaraabada ahayna Soomaali wadaagtaana wuxuu kugu leeyahay saddex xaq oo ah xaqii soomaalinimo iyo xaqii islaamnimo iyo xaqii insaannimo buu kugu leeyahay. Qofka aan Soomaaliga ahayn wuxuu kugu leeyahay laba xaq, waa xaqii islaamnimo iyo xaqii insaannimo. Qofka aan islaamka ahayna wuxuu kugu leeyahay hal xaq oo ah xaqii insaannimo. Waxaan ku leeyahay marka, fa actii kulla dii xaqin xaqahu. Qof walba xaqa uu kugu leeyahay adoo Ilaahay uga cabsanaya sii, kuna ilaali xaqiisa. Haddaan xaqa ilaalin lahayn, waxaa xaqiiq ah wax walba oo maanta inaga culus ama inagu adag inay inoo fududan lahaayeen. Marka walaalkayo, walaashaya, ilaali qof walba xaqa uu kugu leeyahay inaad siiso una ilaaliso. Wallahu waliya towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.